Weli waxaa socda dagaalka lagu qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Gelinkii dambe ee shalay Xasan Cali Kheyre ayuu dagaalku ku bilowday, iyadoo maqribadiina Sheekh Shariif Sheekh Axmed xabaddu ay ku bilaabatay. Dagaalkan oo xilligaas soo bilowday ayaa ilaaya hadda oo ah maalinimada Khamiista ahi socda, waxaana dagaalkan lasoo werinayaa saacadaha uu socda inay gaarayaan in ka badan 15 saacadood. Magaalada Muqdisho xaaladeeda ayaa noqotay mid aad u cakiran marka la fiiriyo iska horimaadyada dhinacyada ka dhacaya. Xaalkuna maahan mid sahlan ilaaya hadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku soo daabulaysa xaafadaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, si gaar ah guriga uu degan yahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sarta Cali Mahdi ee degmada Cabdicasiis iyo gobolka Banaadir. Halkan waa goobta ay sida weyn isugu soo shubayaan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa oo doonaya inay gacanta ku dhigaan Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ha yeeshee madaxweynaha ayaa sheegay in haddii xabadii qorigii uu ku harto xitaa xabaddaasi uu gemi doono, aanu ka baqan doonin, islamarkaana aanu ahayn nin cararaya. Xaaladda ayaa ah, daawadayaal, mid aad u cakiran. Muqdishona subaxnimo kale ayaan idiin soo tabinaynaa dhiilo colaadeed oo aan dhagaha dadka u fiicneen. Dadka ayaa waaga marka uu bariyey waxaanu muuqaalada aad ka arki kartaan iyaga oo qaxaya, islamarkaana u qaxaya degmooyinka Balcad ilaa iyo degmooyin ka fog magaalada, halkaasi oo ay sheegeen in ammaan ay xogoo ku dareemi karaan. Soomaaliya ayaa xaalad kacsanaana gashay tan iyo markii uu xukunka kala wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo. Waa markii ugu horreysay Muqdisho madax lagu weerarayo. Madaxweyne Xasan ayaase dhowr mar sheegay inaanu weerari doonin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ha yeeshee dhoolatus uu sameeyey Xasan Cali Kheyre ciidankiisa ayaa sabab u noqday in madaxweynuhu uu weerar ku soo qaado Xasan Cali Kheyre gurigiisa oo ay ku sugan yihiin ugaaskii guud ee beesha Mursade oo habeenkii xalay ahaa isaguna hadlay. Nabadoonka ayaa isaguna sidoo kale hadlay. Nabadoonka iyo ugaaska codadkooda qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuugu soo gabagabeynaya, iyo muuqaalada naxdinta leh ee laga soo warinayo xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis. Waxaan rabaa, daawada, inaad la daawatid muuqaalada naxdinta leh iyo waxa laga soo warinayo degmada Cabdicasiis. Jar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta taariikhdu tahay 3da bishii lixaad ee 2026-ka, aniga oo hogaaminayo wafdi 70 qofood ah, waxaan soo gaarnay guriga uu degan yahay siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan usoo gaarnay waxay ahayd inaan islaax sameyno. Waxaan usoo gaarnay waxay ahayd inaan nabadeyn sameyno. Saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo waxaan ugu bilaabatay annagoo nabaddii ka shaqeyneyno dagaal. Waxaa sor fadhiyna waa ciidan. Hadda saacaddu waa 8 saac habeennimo, dagaalkii weli waa uu socdaa. Intaas waxaa sii dheer in maar duqeyn lagu sameynayo odayaashii dhaqanka oo aniga aan hogaaminayo, iyo sidoo kaleeto guddi ka socday dowladda oo ilaa iyo lix xubnood ka kooban oo hogaaminayo Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo Senator Dhagdheer iyo Dhegey Geelle iyo Muxudiin Saabey iyo odayaal kaleeto akhyaar ah. Guddigaasu ayaga laftirkoodu waxay wadeen nabadeyn, waxayna ka yimaadeen maaragtay mucaaradka intiisa kaleeto iyo dowladda. Annagoo hal qol ku wada jirno, sidoo kaleeto maaragtay waxaa nala soo dhacay hoobiyaal iyo hub aada u culus. Magaalada Muqdisho waxaan ognahay inay tahay magaalo nabadeed, inay tahay magaalo horumar, inay tahay magaalo ganacsi. Runtii uma qurux badno waxa hadda socdo. Ugu yaraan 10 saacadood ka badan ayaa waxaa ka socdo dagaal. Dagaalkaasuna runtii waxaan ognahay dagaal inuu wiil ku dhasho ee wiilku inuu wiil ku dhinto ee wiil uusan ku dhalanaynin. Baaqa waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha dagaalka hogaamineyso. Waxaa idinla hadlaya waa odayaashii dhaqanka. Runtii waxaad tihiin saraakiishii mustaqbalka. Inaad hadda dagaal sameysaan maaragtay idinma qurux badno. Waxaan kaloo maaragtay baaq u farayaa madaxda dowladda ee ayagan amarka bixinayaan inay joojiyaan oo ay ka waantoobaan. Runtii beri waxaad noqonaysaan siyaasiyiin bannaankaad imaanaysaan. Hadday dhacdo, waxaad u baahan tihiin in ammaan aada heshaan, waxaad u baahan tihiin inaad nabadgelyo heshaan. Haddaad maanta ka shaqeysaan maaragtay inaad wax siyaabo qaldan aad isticmaashaan, adinkuna waxay noqonaysaa beri in sidii liin sameeyo. Ma rabno waddankan iyo magaalada Muqdisho in maaragtay dhibaato lagu sameeyo. Dhammaanteen waxaa weynoo saameyneysaa, mustaqbalkeenay saameyneysaa.
Waxaan mar kale ku baaqayaa in hadda dagaal ka socdo oo ay dowladda ay waddo, oo annaga hadda aan gurigan ku jirno oo leerkii uu dansan yahay, oo korontadii biyihii laga jartay, oo wadda aan ku baxna xataa naloo diiday, maaragtay hobi lagu garaacayo, odayaashii dhaqanka halkan ay wada fadhiyaan, waa 70 qofood, noloshooda riski ku jirto, guddigii ka socotay dowladda sidoo riskiga ku sugan yihiin. Waxaan mar kale baaq soo jeedinayaa in arrintaas laga waantoobo oo xabadda la joojiyo oo hoobiyaha la joojiyo. Waxaan kelmad u dhaafaya odayaasha iiga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne waan kula talinayna, ka gaba mayno, ka leexa mayno. Dagaalka hadda socda jooji, waa dagaal ceebeed. Mahadi maysid, beledku mahadimaa, ummadda Soomaalida mahadimee. Dagaalkaas waa in la joojiyaa. Bismi illaahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, wabacd. Waxaan salaamayaa ugaaska iyo akhyaarta kaloo meesha fadhida. Intaas kadib waxaan rabaa inaan xoojiyo warka ugaaska. Ugaasku sida uu sheegay, waxaan haynay 70 qofood oo ugaasku hogaaminaya oo hal beel ah. Waxaan u soconay masaalix iyo inaan wanaag ka talino, taagtaagga jirana wixii aan ka qaban karna aan ka qabano. Waxaan ku soo horeynay guriga uu ka degan yahay xaafadda Howlwadaag Xasan Cali Khayre oo uu Jacfar leeyahay. Meeshaas waana laku soo dhoweeyey. Waxaan bilownay waxaan u soconay oo ahay inaan maaragtay maslaxad ka talino. Warka annagoo ku jirna oo ugaaskuna u dhiman yahay, dhowr qofoodna ay hadasho, oon anigu furay shirka, waxaan u bilaabatay xabad si waliba xowli ah oon u qaado weynay inay arrintaasu dhici karto. Waxay ka soo dhacaysay dhinaca dowladda. Qoladii meeshaan joogta lafteedu wayse difaacayeen. Saacadday bilaabatay inay 5 saac aheedan umalaynaa oo galabnimo, 11-ka waqtiga loo yaqaano, ilaa hadduu 8 saacana xabadda waa socota. Waxaan marka la yaabnoo la fajacnay annagoo intaas la eg oo hal beela oo masaalix iyo u soconnay inaan nabadda muxuu ahay aan dardar gelino oo taagtaaggii jiray aan maaragta ka hor tagno, haddana in xabadna laku bilaabo, weliba mas-uuliyiinta dowladda ay nagu bilaabaan, waxay nala noqotay wax fajax oo aan la yaabnay. Ilaa yowmana haadana waa nagu socotaa. Marka hore aniga waxaan ahay nabadoon Soomaaliyeed, magacaygu waa Maxamed Xasan Xaad. Wax badanaa nabad ka shaqeeyey, haddeerna weli waxaan rabaa anoo nabad ka shaqeynaya masaalix Soomaaliyeed in waqtigaygu uu ku dhammaado. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, anoo ka bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, dagaalka in la joojiyo. Waa dagaal ceebeed, wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Soomaaliya maanta uma qabto xiiso dagaal iyo xabad iyo nin dhinta iyo nin dhaawacma iyo qax iyo barakac iyo dhaawac iyo dhimasho, xiiso uma qabto. 40 sanay ku jirta. Maantay in dib loogu celiyo oy ka timaado madaxweynaha iyo tiimkiisa nasiib darro waay. Waxaan ku baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, dhinac kasta laga joojiyo, dowladdu joojiso, mucaaradku joojiyo. Magaaladanu waxay samaynaysaa horumar, uma baahna dagaal dib loogu celiyo. Sidan annaga dabeecaddeenna iyo ma taqaannaa shaqadeenna uba aheyd, anaga nabadoonaan ah. Waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa xabadda in la joojiyo shuruud la'aan. Ma rabna annaga, mana danaynayno, mana xiisayhayno, mana soo dhaweynayno. Madaxweyne, weli waddanka adaa madaxweyne ka ah, adaa madiidaaba ka haaya. Wixii maanta dhaca oo magaaladan ka dhaca saamayn badanay kugu reebay hadday badba dagaal tahayba togan weliba. Waxaan ku baaqaynaa dagaalka inaad joojisid, oday Soomaaliyeedoo maslaxa ka taliya noqotid. Annaguna haddii Ilaahay ku idmahayo cimrigu intuu jiro waxaan ka shaqay doonaa nabad annaga. Marka arrintaana maslaxadu kuma jirto, dhibaato dhacda oo waxay noqon doontaa reebta raad aan fiicnayn. Arrintaas marka madaxweyne annagoo ku celcelinayna, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Waxaan U sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ina dhegaysanayso meel walba joogta, dagaalkaasi hadduu dhaco sida hadda loo agaasimo wararku nagu sugan u dhaco, wuxuu daarnaa doonaa ama ay saameyn togan ku yeelan doontaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo raad ku yeelan doona, weliba khaasatan beesha hadda gurigan ku jirta saameyn togani ku reebi doonaa dagaalkaasu. Waana caddahayo sida hadda uu socday, meeshuu ka socda waa cadda, hujuumka meeshuu ka socda waa cadda. Madaxweyne waan kula talinayna, ka gaba mayno, ka leexa mayno, dagaalka hadda socda jooji. Waa dagaal ceebeed, mahadi maysid, beledku mahadimaa, ummadda Soomaaliyed mahadimee, dagaalkaas waa in la joojiyaa. Ahay ra'yigaan ku baaqayna kaas waaye. Looma baahna maanta dagaal, waxaa lagu bedeli karaa nabad iyo xaldoon. Wax ku kordhaya oo wanaag la yidhaha ma jiraan dagaalkaas maanta, waxu haleeya mooye. Annaga marka warkaas ka daali mayno, naftaan ugu dayihi. Dagaal ma rabno, dib u dhac ma rabno, ma rabno haddii Ilaahay wax danta Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Magaalada Muqdisho maanta waxay ku naaloonay horumar, faynuusta baxayaan la damini oo madaxweyne iyo adiga saameyn kugu yeelani. Annagu hadda gurigaan joognaa, xabadaha soo dhacaya inta badan waxay ka soo dhacayaan ciidanka dowladda ka soo dhacaya. Marka arrintaasi arrin agaasimanay u eg tahay, mana qabato magaalada, ma qabato, khaasatan beeshan ma qabato, Soomaaliya ma qabato. Wax ka imaana oon khasaare ahayna wallaahi bilaahi tolla inaysan jirin. Arrintaas marka waa ka hortegaynaa annaga, ra'yigeenna ku bixinaynaa, ugaaska warkiisana waa maqlayseen. Annaga waxaana dagaalka hala joojiyo. Dhiig daata maanta ummadda wasal uma baahno, mana xiisaynayso. Dowladnimana ku dhismi mee, dalna ku dhismi maa. Danaha Soomaaliyeed dhanna wuxuu ku noqonaya caqabad iyo cuuryaamin. Adduunkuna nabad waa ka gudbaba waxaa la yidhahda dagaal in laisku muquuniyo. Marka annaga waxaan leenahay arrinteenna waa taas. Waxaana rajayhaynaa in dowladdu naga aqbali doonto, warkeena tixgeli doonto. Waxaa kaloo nala jooga guddi oo gurigan ku jira hadda aan ku maqalnay inay dowladdu xataa mandate siisay, ay tiri go ahead, wixii maslaxa waa keeni kartiin oo dhib looga hortaga. Guddiga waa nala joogaan, gurigay ku jiraan. Ugaaska hogaaminaya Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas, waa senator muxuu ahay Dhegdheer, waa Dhegey Geelle, waa Muxudiin Saabi iyo rag kale. Ayaga laftooda inaan maaragtay muxuu ahay wixii loo diray oo nabad ahay inaan galaashooda maaragtay laga dhabar wareemin waxay ka mid tahay masaalixda. Marka mar koobaad iyo mar labaad ka badan waxaan ku celcelihaynaa dagaalkan dagaal faa'iida ka soo dhex baxe maaha. Madaxweyne iyo saraakiisha ku howlan, waxaan rajaynaynaa inaad warkeena tixgeli doontiin, qiimay doontiin. Dagaalkaasna mustaqbalka fog iyo midka dhow labadaba waxaan khasaare ahayn ma keeni doono haddii uu sii socdo. Hadda weli balaaya waxaa la yidhi daba la qabta ma geesa la qabtay leedahay. Hadda weli khasaaradu waa yar tahay. Waxaan ku baaqaynaa annagoo odayaasha nabadda anigu aan ka mid ahay, ood ogtihiin oo Soomaaliya oo dhan laga ogyahay, xamarka maqaamada Muqdisho laga ogyahay, dagaalkaas hala joojiyo. Waxa dagaalka in la sameeyo dabaal inuu dhaco waxaa sababaana si nabad ah loogu hadlo salmiya. Annaga taasaan soo jeedihaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad ka baad waa mahadsantihiin. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.